Dacwaddu keliya gaalada kuma gaar aha, xataa dadka muslimiintaabaa loo baaqaya. Qaababka loogu baaqayaana way kala duwan yihiin. Mar hadal baa loogu baaqayo, hadal baa loogu sheegi, marna qoraal baa wax loogu sheegi doonaa. Xataa dacwaddu waxaa soo gudagelaya inaad cajalad duuban oo muxaadaro ama dersi aad qaybiso, inaad kitaab qaybiso, dacwaddii waa soo gudagelayaan. Dacwaddu qiimay leedahay, sharafna way leedahay. Sharaftana waxaa ku sini dacwadda rasuulladu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. 300 iyo dhowr iyo toban rasuul bay ahaayeen marka ambiyada laga reebo. Dhammaantood Ilaahay wuxuu u soo diray inay dadka dacwad u sheegaan. Dhammaan ambiyada oo dhammina waxay u joogeen inay dacwad gaadhsiiyaan. 124,000 buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo nebiya rasuulillah inu soo diray. Wax kale looma soo dirin, dacwad baa loo soo diray. Sharaftay leedahay iyo makaanaday leedahayna waa taa. Maadaamay tahay shaqadii ambiyada, lagama maarmaan waxa ah qofka muslimkii inuu ambiyadii kaga daydo dacwadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadda wuu inagu waajibiyey qof kasta intuu ka awoodo. Ilaahay baa yidhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr. Ha idinka mid noqoto koox dadka khayrka ugu baaqda. Qofka muslimkaahina kooxdaasu ku jiraa, dadka khayrka ugu baaqaya ayuu ku jiraa, oo waajib bay ku tahay qof kastoo awoodaa wuxuu awooday inuu dadka gaadhsiiyo. Waa wuxuu awoodo. Awooddiisuna maxay ku xidhmaysaa? Waa intuu cilmiga ka garanayo uun. Intaad cilmiga ka garanaysaad gaadhsiinaysaa, waxaad iska ilaalinaysaa inaad wax ku darsato. Sidaa awgeed baa Bukhaari wuxuu wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: balliguu cannii walow aaya, waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: dadka iga gaadhsiiya diinta waxaad ka garanaysaan, haba noqdo wax koobane. Inaad u fahanto maaha walow aaya, aayad qur'aanaba ha noqotee. Qof kastoo aayad qura garanaya dee ma gudbinayo. Dee qaafba waa aayad qur'aana. Qaaf haddaad soo istaagta masaajid soo tiraahdo Ilahay wuxuu ihi qaaf, ood maanta una ku celceliso, dee dacwad maad gaadhsiin dadkii. Macnaheedu culimmadu waxay dhahdeen maaha aayad iga gaadhsiiya, ee wuxuu yahay wax kooban, haba koobnaadee, wax lagu cibro qaato. Aayaddana waa alcibra macnaheedu. Shay diinta ka mid oo lagu cibro qaato gaadhsiiya. Xadiis rasuul ha noqdo, laba xadiis ha noqdo, saddex aayadood ha noqdee, gaadhsiiya. Waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj. Reer bani israa'iilna ka warrama, wax dhibaatayadii kama saarna. Waxay sheegaan saddex baa loo qaybiyaa. Wax diinteenna waafaqaya, kitaabka qur-aankaabaa sugay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lama diidayo. Tawxiidka loo sheegay, cibaadada Ilaahay loogu baaqay, salaada reer bani israa'iil waa la faray, innagana waa layna faray, diinteennay waafaqaysaa. Odhan maysid yuhuuddaa samayso anugu tukan maayo. Ilaahay baa ku faray, iyagana faray. Gadhka in lala baxo waa waajib, iyagana waa la faray oo waajib bay ku tahay, adna waajib bay kugu tahay. Cibaadaadkiiyo taacaadkaynu ka midaysannahay ee iyagu ay diideen ka tegeen weeyaan. Iyo wax sharcigu uu diidey oo reer bani israa'iilinta laga soo raray inay sameeyeen ambaba lagu waajibiyey, innaga se laynoo diidey. Waxaa ka mid ah towbadda oo lagu adkeeyey iyaga, innagana waa laynoo fududeeyey. Markay dibiga caabudeen maxaa lagu yidhi? Faqtuluu anfusakum daalikum khayrun lakum. Nin walba ka kuu dhow dil, taasaa idiin khayr badane. Nafahooday laayeenoo way dhinteen, kadib baa la soo nooleeyey. Innaga lama ogola qofkii inuu naftiisa dilo, walaalkii inuu dilan lama ogola. Siday naftaadu inaad disha xaaraan kaaga tahay oo aanay kuu bannaanayn, ma bannaan naftaada inaad adigu jartid, sinaba kuma bannaanaanayso. Ama diin baan u gargaarayaa dheh, ama qabiil baan u gargaarayaa dheh, inaad naftaada adigu goysaa kuma bannaana dhib kasta oo dhaca. Sidaa ogeed waxa xaaraan ah oo aan bannaanayn inuu qofku naftiisa qarxiyo, miino ku xidho. Si kasta oo loo dhibo iyo si kastoo muslimiinta loo dhibo, qofku isma qarxin karo, naftiisa ma dili karo. Maxaa u daliila? Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Alla wuu idin naxariisane. Waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nusliihi naara. Ka taa sameeya xadgudub iyo dulmi buu u samaynaya, wax kale uma samaynaye. Fasawfa nusliihi naaran buu Ilahay yidhi, naar baanu gelinaynaa. Waxaa kaloo daliila xadiidka Muslim warinayo, waxau rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofka naftiisa bir ku dila, birtaasuu ku duraya calooshiisa oo uu ku wareemayaa maalinta qiyaame naarta dhexdeeda isagoo ku waarayo on laga saaray naarta. Rasuulka yidhi alayh salaatu wasalaam, Muslim baa wariyey. Sidaa ogeed ma bannaana inuu qofkii intuu naftiisa inuu qofku intuu naftiisa miina ku xidho inuu gaalo ku dhex tuuro, uma bannaana. Qofka muslimka ahi hadduu gaal rabo inuu la dagaalamo, wakhtiga awood loo leeyahay muslimiintu ay gaalo ka hor tagaan, jihaad saxa ha galo. Laakiin idhaa waan qarxinayaa, Qaar baa waxaa la yidhi keligood bay naftooda qarxiyeen. Ma bannaana qofkuu naftiisa dilo. Sida awgeed dacwadda dadka loogu baaqaya waa inay noqoto dacwad saafiya oo sax ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibay dadka muslimiinta ah inay ka tagaan wixii reer Bani Israa'iil xumaanta ku ahaa dhexdooda, mararka qaarkoodna wax wanaag dhexdooda ku ahaa baa la yidhi inaga ka taga oo ka fogaada, sida dilidda nafta. Arrinta saddexaad waa wax sharcigu aanu qirin, aanu oggolaanoo reer Bani Israa'iil sameeyeen. Reer Bani Israa'iil baa sameeyey, laynama odhan ka taga, laynama odhan sameeya. Haddaynu taa ka warranno oo min baab alakhbaar, wax diidaya ma jiro. Waata rasuulku uhi: waxadithuu can Bani Israa'iil walaa xaraj. Xadiidka qaybta ugu dambaysa rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: waman kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurtay isagoo u kasaya, wuxuu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam, ha ka diyaar garoobo inuu naar gelayana ha ogaado buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Meeshuu naar ka gelayey wuu qorshaystay, wuu qoondaystay, kol hadduu Nebi Maxamed ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed haddaad dadka soo hor istaagto oo aad dacwad u sheegto, diin u sheegto, oo laba xadiis aad soo xafido, mararka qaarkood laba xadiis aad soo xafidaysaa, labadii xadiis aad soo xafiday mid baad iloobaysaa marka dadka soo hor istaagto. Dadka indhahooda waa cajiib, moogtay. Adoo xafidsanaa oo labada xadiisba soo xafiday ayaa dadka soo hor istaagaysaa, mid baad iloobaysaa, kaa cararaya. Markaad xadiidkii sheegto, waxba ha kusii darsan, iska fadhiiso hadday kaa dhammaatay, si aanad nebiga ugu been abuurin calayhi salaatu wasalaam.